Wixii loo isticmaalayo, il faut que le malade paye. Waa inuu qofkaas u bixiyaa. Igala lahada, waa inuu qofkaa bixiyaa. Haddana waddankeennii, la plupart d'entre nous de la République de Djibouti, la population qui habite aujourd'hui, inaan been isku sheegno ma fiicnee, dad wada baahan oo bilaa shaqaa oo ninba xaaladiisu og yahay baan lagu nool yahay oonu isku wada garanaynaa. Marka dadkiina salaire-koogina ma badno, waa 60,000, 70,000, ka ugu badan baa 180,000 gaadha. Isagoo xitaa kaana gaadho, kooraan baa jira, biyaa jira, bas baa jira, maxay waxyaalo badan baa jira. Il faut les personnes payent. Dhakhtarkii markaa wuxuu noqday malade-kii iyo doktoradii iyo dadka u hanjabaya, kan meesha ka saar baadda wixii bixinayn. Nacam, bilaa aadamnimadii baa meeshii noqotay amba baaba'day baan odhan karaa. Lama odhanay war qofkan horta dawee, qofkan u dhanaysay wixiisa, horta naftiisa badbaadi, kadib baa laga hadli doonaa wixii matériel ah, parce que l'argent c'est matériel. Wixii ku baxay waa loo xisaabin doonaa, gacantaa laga saari doonaa. Siduu wuxuu bixin doono, ça dépend de lui, cette personne. Ma jirto hadduu malade-ku waxuu bixin waayo, waa la saarayaa, waa la eryayaa. Dhulkan dhul gaalaan joognaa. Horta waxay isku eegaan inay qofka naftiisa badbaadiyaan. Kadib haddaa kaar leedahay, kaarka anigu par exemple kaarkan baan haystaa, UCare baa la idhahdaa, waan natusi reer Jabuuti. Par exemple kaarkan baan haystaa, kaarkaamaan u dhiibayaa. Qaar xaggaabay ugu qoran tahay inuu bixiyo $30. Après que wax walba loo qabtay, 10,000 oo dollara noqoto, 5,000 noqoto, 50,000 noqoto, 1 million ma igu baxdaa? Anu 30-ka dollar xagga igu qoran, anu waa zero baan ahay de. Par exemple anu zero baan ahay, 10 franc ma bixinaya, laakiin dad bay ku qoran tahay $50, $30, $25 baa ku qoran. Haddaad lagu daweeyo ee kugu baxdo, par exemple $50,000 baa kugu baxday, waxaa lagu leeyahay 25-kii dollar un bixi. 25-kii dollar baa bixinaysaa. Inta kale c'est le gouvernement maaragtay statekan anigu aan deganahay c'est occupé. Inta kale 100-ka kun, boqolkan haddii ugu baxdo, boqolka igaa bixinaya. Anu 30-kii dollar meesha igu qornaa bixinaya. Anoo kale zero baan ahay, zero ma bixinaya anigu. Numberkan baa laga qoraya, dowladdaa loo diraya, iyagaa bixinaya lacagtaas. Wixii igu baxay iyagaa bixinaya horta. Laakiin maxaa la egaa? Nafta inaa la badbaadiyo. Laakiin Jabuuti qofkii waxaa leeyahay malade-kii war dibadda dhiga, dibaddii baa loo soo tuuraya. Qofkii gacan baa xanuunaysa, qofkii lug baa xanuunaya, qofkii qoor baa xanuunaysa, qofkii il baa xanuunaya, qofkii ilkaa xanuunaya, qofkii gudihiisa meel anba xanuunaya. Qofkii waa malade, dhakhtarkii baa u hanjabaya, infirmier-gii baa u hanjabaya, dawadii baa la leeyahay soo iibso. Famille-gii waa inay kacakufaan siday waxaan u helaan. La vie, c'est très difficile à Djibouti. Alors, pour faire une solution, ça dépend de le peuple djiboutien inay ka baxaan. Runta haddaan sheego, horta reer Jabuuti waxaa ni cadaadiyey waa dhibaatada xumaanta ee qabyaaladda caloosha nagu dhex jirta. Walaalayaal, ka baxo midnimada. Midnimadu c'est très important, waa waxna la heli karin. Aniga maaha, dad iga horreeyey baa tijaabiyey, dad iga horreeyey, iga horreeyey, iga horreeyey, awooyaashii baa tijaabiyey, dad ka badan oo nebigaa yidhi midnimadu war c'est très important inay ummaddu fahamto qu'un système qui peut nous diriger, mais comme ça meelba laguma gaadhayo. Cadaadis, nolol xun, nolol dhibaata. Xitaa kii qurbaha joogay ee faamigiisa wax u diri lahaa, hooyadii iyo aabihii ama dadka isagii, xitaa waxaa saarmaya pressure, lacag baa saarmaysa mar walba. Hebel baabo kan baabo kan baa iskoolkii galaya, kan kale marka lagu idhaahdo, qofkii uu dhibaatoonaya. Ayuu caawini? Ma walaalkii, ma walaashii, ma hooyadii? Qofkan xitaa lacag badan xaggana lama qaato. Wixii la qaato waa la wada garanaya, waa wax wada baxaya. Waxaa noqonaysaa la vie adigana kugu adkaanaysaa. Mais laakiin si on regarde maaragtay la façon que gouvernement djiboutien maaragtay ee waddanka siday u wadaan reer Djibouti, nacam, waa désastre weeyaan. Marka kuwa inaan laiska eriyo, laiska bedelo, Oo midnimada la kaashado waa waxa weeyaan waa ta ugu horeysa. Ta kale waxaan soo qaadanayaa ee labaad, qodobka labaad inaan ka hadlo waxaan doonayay waa maaragtay xilligan iskoolka la galayo, entrée iskoolkii. Waxa weeyaan beaucoup de familles ee reer Jabuutiya way silcayaan, way silcayaanoo waxaa lagu yidhi dharkii soo tasha, dhar waa inaa la tolaa ilmaha yar siduu iskoolka galo. Waanu garanaynaa la famille djiboutienne, ça dépend de leur poche. Qof walba wuxuu ku xidhan yahay jeebadiisa. Polygamiinkiina wuu jiraa, xitaa kii polygamiinka maaragtay amba furay amba gabarh kale guursaday, ilmo kaloo ka dhalay, taasna way jirtaa. Waddankii amba dharka carruurta laga daayo, bal buugaagtun maaragtay hooyadii aabuhu maaragtay aad dadaalaan oo isdabiraan, buugaagta unba la keenaa inan ilmahan wax baranaya berritoola dalku wax u tari doonaa, shicibka u taraya. Ilmahan la cadaadinayo ee dhalinyarta reer Jabuuti ay dhaleen, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi aniga dhalinyarta ay soo dooratay oo dhalinyartan baan maaragtay nolosha u fudaydinaya. Depuis 91 depuis yimid ilaa imika, dhalinyartii uu shalay tolo uu lahaa maanta way waweynaadeen oo hooyey wada noqdeen. Iyagii baa wax ka waayey, carruurtoodii buu maanta leeyahay ku qasbayaa inay dhar xidhaan oo iskool tagaan, buugaagta iibiyaan, qalimaanta iibiyaan, baskii bixiyaan, quraacdii bixiyaan, qaarna qadadii bixiyaan, qaar baa galabtii gala. Waa dhalinyartuu shalay lahaa mudan Ismaaciil Cumar Geelle anigu waxaan fudaydinayaa la vie de Djiboutien et Djiboutien. Iyaa maanta chaque année markay carruurta iskoolku galayaan ee dhibaatooda. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti dee amba carruurta sidaa lagu soo celiyo, hooyadii aabuu buugga buugga una doondoonaan ee maaragtay noloshan sidan waalan laga baxo. C'est très difficile, halis bay tahay. Marka reer Jabuuti, gouvernementkan ils ont pas de solution dans le domaine des vies des Djiboutiens à faciliter. Je vous demande le peuple djiboutien inaad midowdiin, d'être unis et se débarrasser ce gouvernement immédiatement. Inaad Ismaaciil Cumar Geelle gouvernementgiisa dhinac iska dhigtiinoo iska eridiin. Anu waa ta quraata ee Jabuutina inaguna ku badbaadi kartiin oo midnimadiina xajin kartiin. Ta kale saddexaad, reer Jabuuti bal ila dhegaysta tan, waa iniga iyo membre de gouvernement Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Dhakhtarkii que je viens citer iyo iskoolka carruurta depuis 91 dee waxaan Ismaaciil Cumar Geelle ayuu imiday badda Jabuuti, gouvernementka Jabuuti 1 milliard maahine $1 billion iyo sanadii ka helaan. M maaha, waa B, $1 billion iyo sanadii ka helaan. Hadday xitaa budget u sameeyaan sanadii 1 milyan amba 1 milyan oo badh oo dollar oo la dhahdo santéga la gelinaya, reer Jabuuti iska daa, dadka East Africa xitaa hadaa la dhahdo waa la daweynaya, uu ka badan yahay. Carruurta ay soo galaysa iskoolka haddaa la rada sanadii dowladda hadday tiraahdo war $1 milyan baan anigu sanadaa carruurta ku galaanba iskoolkooga iyo buugaagtooda dowladda bixinaysa, haddaa la dhahdo xitaa uu ka badan yahay reer Jabuuti. Oo carruurta ee maaragtay reer Jabuuti si fiican bay iskoolka ugu baranayaan. Laakiin maanta hooyadii baa bixinaysa.
Carruurtu waxaa la rabaa carruurtaas inay noga soo baxaan docteero, inay noga soo baxaan ingénieur, inay noga soo baxaan pilote, inay noga soo baxaan waxyaalo badan, parce que berritoola waddanka daafac u noqonaya carruurta wax u baranaysa dalka. Laakiin carruurtii markay ay maaragtay hooyadu ay wax keeni kari weydo, aabbuna wax keeni kari weydo, xaafadda iska dhigo, amba qaarnay qaataan waddannada jaarka ay iskala baxaan, iskaga noolaadaan, c'est la République Djibouti qui perd. Marka lacagtan $1 billion, $1 billion sanadii ka soo baxaysa, bal RBB xaggee baad geysiin? Iyaa wax ugu qabatiin? Dalkeennu siduu yahay waan iska arkaynaa. Habeenkii waa kaneeco, dharaartii waa diqsi, dhulku waa wada muul, waa wada diimis, waa wada khoor. Bal iniga ama gouvernementka Jabuuti, bal lacagta xaggee geysiin? Ismaaciil Cumar Geelle, weliba surtout adigu, lacagtan xaggee geysaa? Santégina waxba uguma qabatid, éducationna waxba uguma qabatid. $1 billion sanadii Etoobiyaad ka heshid, maxaad ku samaysaa? Xaggeed geysaa? Bal maxaad ku qabataa? Bal noo sheeg. Bal reer Jabuutina, bal Ismaaciil Cumar Geelle soo fadhiiso, u sheeg. Sanadii $1 bilyan baa qaataa, xaggee geysaa oo Etoobiya transitka u marayo? Iska daa wixii maaragtay Maraykankii iyo vignetteadii iyo wadamaristii iyo waxan iyo kaararkii iyo baasbooradii iyo permis iyo waxan iska daa. $1 billion Etoobiya kaaga soo gala, xaggeed geenaysa? Shan iyo maaragtay 25 sana meesha joogtaa aad soo taagantahay. Dhalinyar baan u taaganahay baa tiri. Dhalinyartii iska daa, iyaga wax u tartid, kuwii awowga u noqotee maaragtay aad awow ahaan ugu tirsanaan lahayd ayaa kugu dul dhibaatooday ee iskoolkoogi maaragtay dhar iskoolkii kaa gali kara, kaa wax kaa baran kara, wax bay kaa barin kari laayihiin. Reer Jabuuti, sanadii waxaana dhaafo $1 billion oo waddankiinana ku dhisnayn oo inagana waxba niigu qaban Ismaaciil Cumar Geelle iyo gouvernementgiisaba. Waxaad ka weliba ninkan dictatorkan Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ka garanaysiin, il y a pas, est-ce que vous avez vu un parlement qui parle de ça ou bien qui se démissionne parce que le gouvernement djiboutien, ils ont rien fait pour leur pays, pour leur peuple? Ma jiro. Dantooday eeganayaan iyo pouvoir bay rabaan bes. Tous les députés de la République de Djibouti waa dantiisa amba danteeda amba lacagtaabay eeganaysaa. Reer Jabuuti dalkan waxba kama gelin, way ka danaysanayaan bas Djibouti. Il n'y a pas encore aussi un ministre qui se démissionne, qui dit le pays va mal, notre peuple aussi. De waxaan aan sameynay maba jirtaba. Maxaa meesha markaa ka fadhiyaa oo anigu waan démissionné yiri? Maba jiraba. Markaa reer Jabuuti, wax dan iniga nii taagan ma jiro. Midnimada waa muhiim, changement waa très important. Inaad gouvernementgan iska bedeshiin inagay dawanii tahay. Ismaaciil dowlad maa, dowladda waa inaga reer Jabuuti. Inigaa iska bedeli karaya, inigaa ku oran karaya naga socda. Maanta dadkaasoo dhan baa nila jooga, tous les bases américains, waxaa nila jooga français, gibi baa nila jooga. Inagun baynu sugaynaa kacdiin. Mais attends, inagu haddaa kicbiin dadkaygii raalli bay iga yihiin buu leeyahay isagu. Sri Lanka waad aragteen, Bangladesh baa u dambeeyey, waa aragteen, way iska eryihiin dictaatoradoodii. Maantana innagaa nagu xidhan tahay inaad iska eridiin dictatorkan iyo regimekiisa o dhan ba iska eridiin, partigiisa, oo dad kale soo dooratiin pour que le pays avance. Saan malaadkeenana u daweysano, carruurteena iskool noogu dhigtaan, waddankeena aan dhisano, économiegeena aan ummadda reer Jabuuti wixii baahan oo dhan aan la gaadhsiiyo, waddankuna u socdo insha Allah hadduu Ilaahay idhahdo. Reer Jabuuti, sidan inagunbaa ku dhibaatoonaya, inagunbaa mar walba ku baabiya reer Jabuuti. Waana salaamaya walaalayaal reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.